Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له.
Buurnaantu ama cayilnaantu maaha wax u fiican caafimaadka jidhka, waxaanay dhakhaatiirtu in badan ku celceliyaan in layska dhimo miisaanka saayidka ah, iyagoo sheega mar kastoo miisaanka qofku saayid uu noqdo inay ka dhigan tahay inuu wajahayo khatar caafimaad. Wadamada qaarkoodna waxaa looga yaqaanaa buurnaanta xanuunka casriga ah. Dowladaha qaarkoodna waxay dhib ku qabaan siday dadkooda ugala dagaalami lahaayeen buurnaanta ama cayilnaanta saayidka ah. Haddaba haddii aad tahay qof miisaankiisa uu saayid yahay isla markaana u baahan inuu isaga rido si dabiici ah, waxaad isticmaali doontaa cabitaankan muddo bila. Si aad cabitaanka u diyaarsatana waxaad isku daraysaa saddex shay oo kala ah: koob sharaaba oo aad ka samaysay jeex liindhanaana oo diirkeedii wadata, iyo malqaacad yaroo sinjibiila, iyo litir biyo ah. Saddexdaa shay baad isku daraysaa, waxaanaad cabbaysaa sharaabka aad saddexdaa shay ka samaysay. Waxaad cabbaysaa subaxda hore hal koob, waxaanaad wadaysaa muddo bila. Muddo bil ah kadibna waxaad arki doontaa sida la yaab kale ee miisaankaagu isu beddelo, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.